Assalaamu calaykum guys, welcome back with another video. Maantana waxaan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad tahay marka hore channelka soo booqo, subscribe saar. Haddii aad video ka heshay, inaad like saarto. Waan ogahay maadan igu barnay inaan muuqaalo noocan oo kale soo gudbiyo, balse laakiin haddii muuqaalkan oo like fiican helo, insha Allah waxaan soo badin doonaa muuqaalada noocan oo kale. Waan ogahay badankiina waxaad taqaanin keliya codkeyga ama muuqaalo noocan oo kale channelkeyga weligii maana soo gelin. Maanta ayaa ugu horeysa inaan muuqaal noocan oo kale aan soo geliyo. Haddii aad tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqdo, channel gudaha usii gal, waad arki kartaa muuqaalada aynu soo gudbi jirna. Maantana muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay wiil dhalinyaro ahaa kusoo daahay shaqadiisa, weliba waxaa lagu gaaray xilli saq dhexe habeennimo ah. Wiilka intuu gurigiisa usoo socday ayuu wadada waxa ku qabsatay mucjiso. Wiilkan wuxuu soo socday wadada, waxayna ahayd xilli saqa dhexe ah. Wadooyinkana waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u cidla ah oo aad iyo aad u cabsi badan, balse laakiin asiga san cabsanaynin. Wuxuu iska dhigayay qof aad iyo aad gees u ah, wuxuuna socday wadada keligiisa. Intuu wadada socday ayuu wuxuu arkay kursi ka samaysan geed oo badanaa lagu sugo basaska iyo waxyaabo noocaas ah. Kursiga waxaa fadhisay islaan ama qof weyn oo da' ah. Kursiga markuu qofka weyn fadhiyay, qofkuna wuxuu ahaa qof madaxiisa gariiraya oo kale oo si xawli ah u dhaqdhaqaaqaya. Run ahaantii wiilkii dhallinyarada ahaa aad ayuu arrintaas ugu naxay. Qofkiina ma uusan ahayn qof dhaqdhaqaaqaya, wuxuu ahaa qof hal qaab oo keliya u fadhiya oo se eegaya hal dhinac oo keliya. Muusan ahayn qof dhaqdhaqaaqaya, balse laakiin madaxiisa ayaa gargariiraya, wuxuuna ekaa qof aad iyo aad u cabsi badan. Qofkaasina wuxuu lahaa timo aad iyo aad u cad oo aad iyo aad loogu cabsan karo. Okay, wiilkii dhallinyarada ahaa waxaas waxba muusan u arkin, waa uu ka dhaqaaqay waana kasii socday. Wuxuuna maray kursiga dhankan camal ayuu ka yaalay, gadaashiis ayuu mar waa u gudbay. Haddana markuu wiilkii xoogaa sii dhaqaaqay ayuu haddana wuxuu arkay arrin markaan aad iyo aad u cabsi gelisay wiilkii, sababtoo ah qofkii waayeelka ahaa ama islaantii waayeelka ahayd oo uu kasoo arkay wadada meesha uu soo dhaafay ayuu haddana isla markii haddana wuxuu ku arkay hortiisa. Aad iyo aad ayuu markaan u naxay, waa uuna baqay. Weliba qofkii wuxuu u fadhiyaa sidii markii hore uu u fadhiyey, wuxuu eegayaa hal dhinac oo keliya, ma dhaqdhaqaaqaya, madaxiis ayaa xoogaa nuxnuxsanaya oo keliya. Waxauna ahaa qof qunfacaya, isla qunficii oo uu qunficaya qofkii uu soo arkay. Weliba aad iyo aad ayay iskugu egyihiin. Waa arrinta wiilkii cabsi gelisay. Wuxuu isku dayay wiilkii, wuxuu go'aan ku gaaray inuu arko qofkan wejigiisa. Kursiga ayuu dhankiisa soo aaday. Markuu xoogaa kursiga dhaafay ayuu soo jeestay, balse laakiin wuxuu arkay arrin kale oo kasii cabsi gelisa. Wuxuu arkay qofka qaybtiisa dambe ee timaha oo madaxiisa iyo qaybtiisa horeba inay isku mid yihiin oo aan waxba weji lahayn. Cunugii aad ayuu argagax, aad ayuu cabsaday. Kadib ayuu halmar wuxuu maqlay cod dhahaya, "Ma waxaad u baahan tahay inaad aniga wejigayga aragto?" Balse laakiin waxaa dhacday arrin mucjiso ah. Markii wiilkii la waayey ayaa maalmo si loo raadin ayaa waxaa lagu arkay kursi agtiisa asigoo yaala, weliba asigoo madaxiisa qaybta hore oo qaybta dambe ay martay. Runtii sheekadan waa sheeko aad iyo aad u naxtin badan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarto. Haddii aad jeceshahay inaan muuqaalada noocan aan soo badino, fadlan ha iloobin inaad like saarto. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Welcome back.